بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad u bogaadinayaa tartanka aqoonta Puntland ka dhaca Ramadaan walba oo bisha 15-keeda Abriil insha Allah lagu qaban doono Garoowe. Labadii iskuul oo ugu dambeeyay isku soo hartay, iskuulka Alwaaxa oo Garoowe ku yaala iyo iskuulka Xaaji Cali Biixi. Waxaan ku faraxsanahay saaxiibkay Axmed Ciise Faroole oo 1976dii igu soo dhoweeyey Matabaan, annagoo macallimiin ah iyo asagoo muddo macallin ahaa oo maxaa la yidhaahdaa khabiir ah, nagu soo dhoweeyey magaalada Matabaan aan macallin ka wada ahayn. Maantana tartanka inaan ku wada jirno. Iskuul walba oo guulaystaba annaga bahda waxbarashada haddaan nahay waa isugu kaaya mid. Ardada waa ardadayadii, wiilashu waa wiilasheedii, gabdhuhu waa gabdhahayagii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Golis, Daljir, dalladda Ben iyo maamulka tartanka, intaba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyadii ka qayb galay tartamada hadda iyo kuwii horeba muddadii 20-ka sano ahayd oo lasoo dhaaftay, intaba waa mahad celinayaa waana bogaadinayaa. Waxaan leeyahay intaasaa laga sii dhowaado. Waxaan kaloo aad u adkaynayaa in lagu daro tartanka, in lagu daro tartanka qur-aanka ah oo laga dhigo heer Puntland, heer gobol iyo heer degmaba. Sidoo kaleeto murtida iyo suugaanta in la xafido iyadana oo loo sameeyo tartanka iyo waxay u baahan tahay oo ah in iyadana la dhiirigeliyo. Hadda rikoor fiican kama jiro suugaanta iyo murtida, aad iyo aad bay muhiim waxay u tahay in iyagana la dhiirigeliyo. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay labada iskuulba waa dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay kii soo baxaba waa kii kaleeto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iskuullada kale sanadeeda soo socota ha dadaaleen baan leenahay. Kii soo baxaba waxaan leenahay waxbarashada iyo tartankaas waa muhiim weeye, waana loo baahan yahay, hana la sii badiyo, heer gobol ha la gaarsiiyo, heer degmo ha la gaarsiiyo, kadibna heer qaran insha Allah u gudbo markuu Puntland dhaafo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan inta ka qayb gashay iyo inta bogaadisay iyo inta maalgelisay iyo inta maxaa la yidhahdaa wasaaradda ugu horeyso, maamulka Golis uu ku xigo, Daljir Radio Daljir uu ku xigo iyo dalladda Bemba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.